Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana mar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya ee TPLF oo wacad ku martay inay weerari doonto dowladda Etoobiya, caalamkana ogeysiisay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha hadda marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo kacdoonada uu wajahay Mustafa Cagjar ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo Beled Xaawana xaalad aad u cakirin ayaa ka taagan. Ciidamadii dowladda Cabdishijaran oo hogaaminaya ayaa dhac iyo boob iyo kufsi lagu eedeynaya. Xaaladaasna waa falqeyn doonaa, iyo ciidanka Jubbaland oo markaas usoo gurgurinaya magaalada Beled Xaawo, ayagoo wacad ku maray in Beled Xaawo isbuucan lagu kala bixi doono. Waan soo qaadan doonaa Garbaharey waxaa ka socdo xaarxaaritaanka madaxtooyada ay yeelan doonta Jubbaland cusub, ayadana waan soo qaadan doonaa oo wafdi dowladda ka socda ayaa soo gaaray halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ku wajahan saacadaha soo socdo, muxuu halkaas u tagay? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni oo markaasi wajahaya kacdoon ciidan kadib markii ciidamadii qayb ka mid a buraha Calmiskaad ay kasoo baxeen eena jideedka isbaara dhigteen, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Maamulka Waqooyi Beri oo xildhibaanadiisa dhamaystiray oo xaaladdu isugu toosantaana waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fogaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargod. Fargod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaa ka hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea intaanan u gelin, TPLF waxay sheegtay inay weerari doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka maxaa isbedeloo soo kordhay hadda?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kooxda TPLF madaxyaweynteeda oo muddo 2 maalmooda uuga socday shir magaalada Makala ee deegaanka Tigreega ayaa waxay soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban oo ay nuxurkiisu ahaa in Etoobiya iyo dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ay garab martay gebi ahaanba heshiiskii Pretoria, wax allaale wax laga fuliyeyna gebi ahaan buusa jirin. Waxay sheegeen shirkan ay isugu yimaadeen ka dambeeya haddii Etoobiya ay wax ka bedeli weydo inay guluf colaadeed ay ku qaadi doonaan gebi ahaanba Addis Ababa oo taliskana ay burburin doonaan. TPLF waxaa lagu yaqaanay dagaalkii 2da sane socday sidan oo kale intay u fadhiisteen ayay bayaan soo saareen, kadibna 2 beri mise 3 beri kadib waxay ku dhadhaareen xeradii ciidanka ugu weyneed ee militarigu ku lahaa duleedka magaalada, maxaan ku dhaha, Makala. Sidaabuu dagaalku ku bilowday. Waa kuwii hubka iyo sanada military halkaasi ka furtay, waa kuwii balaayada, maxaan ku dhahay, dhigay wey. Haddaba arrinta marka maanta meesha taalla waxaa weeyaan shirkii labada beri uga socday meesha waxay ku sheegeen Abiye inuu doonayo inuu hubka dhigis intuu ku sameeyo sida dowlad deegaanada kale, inuu dad dhadiga intuu ka dhigo in, ma garanaysa, ay hoos tagaan Etoobiya. Laakiin arrintii noocaa ahayd gebi ahaanba Tigreegu way diideen, ninka lagu magacaabo Gooniyow, oo waxay sheegeen Tigreega inay qaataan barnaamijku Abiye ku fakerayo. Waa habeenkii xalay oo tegay bay dheheen. Tigreega waxay sheegeen in iyagoo xor ah oo Etoobiya qabsaday in, ma garanaysa, haddii Ebahay kuusama ogol yahay, ay muddo 27 sano maamulayeen, 27 sano ay xor ahaayeen, in maanta dib gacan gumaysi loogu celiyo. Waxay sheegeen in wax suuro gelaya inuusan ahayn bay sheegeen. Marka halkaasi baaqooda waxay ugu direen Qaramada Midoobey, baaqa u direen Midowga Africa u direen, urur goboleedka IGAD bay u direen. Waxayna dheheen Etoobiya iyo dowladda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed weerar baana ku qaadaynaa haddii sidan ay wax ka bedeli weydo. Midda labaad, waxay kaloo sheegeen xuquuqdoodii iyo haddii Ebahay kuusama ogolyahay hantidoodii, guryahoodii iyo wax allaale wixii hanti ay lahaayeen, lacag, dahab, adduun, in, ma garanaysaaye, ay u xayiran tahay Abiye iyo dowladdiisa oo qaaro ay dhaceenba. Marka waxay sheegeen inay duulaan ku qaadahayaan taliska Abiye Axmed, waana ogaan doonaa. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee aan rabo inaan kugu daro waxa weeyaan dowladda Eritrea in dhawaalaba way diyaar garoobeysay. Hadda ciidankii ugu faraha badnaa ee in dhawaalaba ku sugnaa ee lagu soo daadgureynaya xadka ay la wadaagto Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta ay kala wadaagto, ayaa la tilmaamaya in halkaasi lagu abuuray jabhado aada u fara badan oo taabacsan, maxaan ku dhahay, siyaasadda dalkaasi Eritrea oo ku kacsan gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Waxaana la tilmaamay in jabhadahan mar dhow lagu dhardhaari doono dalka Etoobiya, waa sida ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waxyaabaha kale iyadana xiisaha leh waxaa ka mid a in xoogagii Faana laga yaaban yahay, inkastoo dowladdu ay ku eedeynayso leedahay nimankii Tigreega ahaa ayaa deegaanka Amxaarada galay oo dhibaatadan iyo waxaan wada. Inkastoo Tigreega lagu eedeynayo, haddana nimankii Faana ahaa waxay soo bandhigeen iyo hubka ay qabsadeen iyo saanada military iyo ciidamada isu dhiibay, caqligaadu wuxuu keenaya ma aha. Yacni waa cadad haa'il oo aada u fara badan weeye. Itoobiyana waxay ku tuhunsan tahay TPLF inay halkaa ka dagaalamayso, taatikada iyo istaraatiijiyadda ay u dagaalamayaan nimankanu inayna Faana lahayn, laakiin ay TPLF leedahay. Marka Etoobiya guud ahaan way karkaraysaa. Xaaladda Etoobiya bal meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa. Waxyaabaha iyada kale xiisaha leh waxaa ka mid a, Gooniyow, in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonkii Uu weli sii socdo, odayaashii ay weli kusii qulqulahayaan dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Mustafa Cagjar waxaad moodaa mar haddii bulshada Soomaaliyeed ay bilaabaan bedel iyo in, magaranaysa, xukunka uu meesha dhaafo madaxweynahan, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida. Sideedaba cunsurka Soomaaliga mar hadduu, magaranaysa, ay bilaabaan inay waxan ay ku kacaan, waa siday ugu kaceen. Marka odayaasha way sii xoogaysanayaan. Halkana waxaa la tilmaamayaa xubno sarsare oo Oromo ah inay cilaaqa la leeyihiin iyo weliba dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa xogta hoose in muddo 3 bilooda loo qabtay oo lagu yidhi deegaanka dadka kacdoonka wada iyo dadka waxdiidan, Mustafow, haddaad barnaamijka aad ammaankoodii iyo wixigoodii iyo wadahadal iyo dhab aad ka keeni weydo, inaad bedel tahay. Marka Mustafa hadda aad buu u ordayaa, odayaasha barra wuu u hanjabhayaa, barra wuxuu ka wadaa, ma garanaysaaye, wuu baryahayaa oo dad buu u dirhayaa, wuxuu leeyahay aan wada hadalle iyo aan kan samaynayo, waxaa huhaadaasuu daldalahayaa. Marka aniga waxay ila muuqataa madaxweyne Mustafe inuu ku daayey bay ila muuqataa, uusan deegaanka sii ahaan doonin madaxweyne. Waana ogaan doonaa bal meeshuu ku dambeeya, laakiin caga fiican oo hadda ku taagan yahay ma jirto. Waa kii Addisaba sida deg deg ah loogu yeedhay maalinkii dhaweyto, ma garanaysa, Addisaba gaadhay. Ilaa yowmuna haadana dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonaha ka jira. Waxaa hadda soo karaar qaatay hatara wadada weyne Haratirista la yidhaahda ee, ma garanaysaa, waqooyiga marta ee gobolka Jarar marta ee meesha, maxaan ku dhahay, Isaaq iyo ay degaan, oo dadkaasoo laftigooda waxayba sheegayaanba dhanka federaalka inay ugu ahayaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku yimid infikaak fara badan baa ku yimid, waxaa ku yimid, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuu samogol, kala shaki fara badan. Goboladii odil baa kala shakaday, qaar way diidan yihiin, qaar way, maxaan ku dhahay, waxyaabihii la ansixiyey qaar way soo dhaweynayaan, qaar ma soo dhaweynayaan. Marka waxa weeyaan infilaatul amni waxay afka Carabiga lagu dhihi jiray oo ay inuu amnigii faraha ka baxay oo magaalada Jigjiga duhurkii moobilada lasee qaadanayo oo ay noqotay magaalo gaangis ay isugu yimaadeen inay noqotay ayaa, ma garanaysaa, dadku dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dharagsan yihiin. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hadduu arrimahan uu sidan ugu sii socdo, waxay u muuqataa in, ma garanaysaa, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay gacantaas ka qaban doonaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dhanka Etoobiya. Haddaan tagno Puntland, waxaa la sheegaya in ciidamadii Puntland ee halkaas ku sugnaa buuraha Calmiskaad ay isaga soo baxeen, kontarolan ay ka samaysteen magaalada Boosaaso, kadib markay sheegeen in mushaarkooda dhowr bilood ay la-yihiin. Kontaroolada ay samaysteen ama isbaarooyinka ay dhigteen ay lacag kaga qaadaneen gaadiidka halkaasi marayo. Arrintaasoo la yaab noqotay. Fargodow, maxay kula tahay Siciidinan insha Allah waatuu yidhahday anagu dal madax banaana nahay, haddana ciidamadiisa mushaar la-aan ah? Maxay ku suuragal ma noqon kartaa in dal madax banaan ay noqdaan? Ciidankan mushaar la-aantiisa maxaa keenaya?
Wallaahi ciidanka dee horta wax allaal wixii lacag ay u dhacaysay ee dowladdu ay siinaysay farqaha lagu shubtaa. Saciid Cabdilaahi Deni Zambia wuxuu ku maalgashadaa iyo Mozambique iyo, maxaan ku dhahay, qaaradda Africa, wadamada Afrikaanku ku maalgashadaa. Saciid Cabdulaahi Deni dal iyo diin iyo dad midna kama naxaayo. Waa ninkaa waxa weeyaan qowleysatada aweeye ee maamulka ku habsaday dadka shacabka ee Puntland, maxaan ku dhahay, shafka ay dhulka ugu hayaan gaajada wey. Hadda waxaa ka xoroobay reer Khaatumaa dibandaabyadii iyo munaafaqadii uu waday, ree Khaatumaa ka xoroobay. Marka maadaama Khaatumo ka xorowday, haddii eebbahay kuusama gulyahay, dee meeshan waxma yaalan. Khaatumana dee waxeeda gaar bay u helhayaan. Oo hadda Khaatumo, maxaan ku dhahay, hadda loo soo marsiinayo Puntland iyo Somaliland, wax loo soo marsiinayo oga imaanaya ma jiraan gebi ahaanba. Marka munaafaqadii baa laisku fahmay. Ciidamaduna dee xaq bay uleeyihiin mar haddii mushaarkoodii Zambia iyo wadamo lagu shubtay, haddii eebbahay kuusama ogolyahay, waxay xaq uleeyihiin inay ciidamadu ay dagaalamaan oo weliba ay isbaaro dhigtaan oo, maxaan ku dhahay, dadka dhacaan bay xaq uleeyihiin, sababtoo ah mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii beris qalalan oo yaanyo lagu kariyey baa yaa loogu shubaa meesha, oy baabasiir iyo ay ka wada qaadeen, xanuuna ka wada qaadeen. Marka Saciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba ma mateli karo. Nin wuxuu noqday sidiisaba maafiyadii, maxaan ku dhahay, wadamada Latin America laga keeni jiray ee dhibaatada qaaradda Africa iyo wadamada Aasiya looga geysan jiray unbaad moodaaba dhaqamadoodii buu yeeshay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay maamulka Puntland ma sii maamuli karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya awal horey isgafeen, haddana waxay isgafeenba, maxaan ku dhahay, inay ishayninba. Haddii eebahay kuu saamagolya ciidamadii iyo shacabkii iyo maamulkii Puntland bayna ishaynin. In yaroo madaxtooyada ku jirto oo, maxaan ku dhahay, qawleysata mooyaane, intii kale waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan gaajo iyo waxaa dilahaya ara iyo rafaad baa dilahaya. Marka arrintana waa arrin magaciisa weeye. Arrinta uu sheegayay leeyahay Puntland waa dowlad gaara uu leeyahay, barnaamijka uu wadana weligeed iyo aleh qoladan waxa weeye dowladdii hore kacaankan iyaga xabadda ku bilaabay, haddana waxa weeyaan Somaliland waxba kama sokeeyaan, waayo nimankaas xiniyahoodii bay fuuleen, way caddaysteen, laakiin kuwana munaafaqad bay Soomaali kula dhex jiraan.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa Saciid Cabdullaahi Deni eed fara badan oo dowladda Soomaaliya ujeediyey, inkastoo dal madax banaan oo dalka Puntland uu leeyahay maanta in gobolada Soomaaliya laba gobol oo kamid ama saddex gobol xataa qayb kamid a la dhaho inay waa go-i karaan la yidhahdo, oo sida hadda Somaliland haysato oo kaleeto waaye. Waan arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiye.